War murtiyada ayaa laga soo saaray shirkii amniga qaran ee maalmihii laga soo gudbay ka soconayay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo warbixinta warkan ku eegay waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Shirka Golaha Amniga Qaranka, madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxaa si qoto dheera looga hadlay madax banaanida dalka, ka hortaga khataraha kooxaha dowladda kasoo horjeeda, ansixinta qorshaha kala guurka ee ku tilmaaman in Soomaaliya ay ku filnaato amnigeeda iyo dhamaystirka qaabdhismeedka amniga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu saxiixayay heshiiska dhex maray dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ee ku saabsanaa doorashooyinka iyo wadaagga kheyraadka dalka, ayaa madaxweynuhu wuxuu tilmaamay inay tahay tallaabo wanaagsan in mabda ahaan laysla qaatay in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Qof iyo cod inuu galo waxaa caado ahaan jirtay oo doorashadu dhowdahay in markaas la ordo oo qabanqaabo la galo, kadibna wax walba ay farax ka baxaan. Laakiin annagoo hal sano iyo 4 bilood iyo 5 bilood joogna yaan waxaan go'aan ku qaadanay in aan ka howlgalno qaabkii iyo habkii doorashooyinka loo geli lahaa 2020-ka. Arrintaani waxay ku timid midnimo iyo leadership, hoggaan sax ah oo ka yimid dhanka dowlad goboleedyada. Aad iyo aad yaan uga mahadcelinayaa sida aan kulligeen isugu xilqaannay oo aan uga gaarnay go'aan inaan biloawno hadda oo aan ka shaqayno sidii annagu masiirka ummadda Soomaaliyeed aysan gacanteena uga bixi lahayn, oo aan u bilowno sidii aan ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaadnay in uu noqdo electionka 2020-ka mid qof walba oo Soomaaliyeed uu ka qayb qaato oo hanaan hufan oo transparency ah uu dhaco.
Warmurtiyeed laga soo saaray shirka Golaha Amniga Qaranka ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, Cabdinuur Maxamed Axmed.
Goluhu wuxuu isku raacay qodobada hoos ku xusan. Kow, madax bannaanida. Golaha Amniga Qaranku wuxuu adkaynayaa midnimada, wadajirka iyo madax bannaanida Soomaaliya in ay tahay lama taabtaan. Laba, ka hortagga khataraha. Golaha Amniga Qaranka markii uu dhegaystay khataraha amni ee ay argagixisadu ka geysanayaan dalka, waxa uu adkaynayaa in la dardargeliyo qalabaynta iyo tayeynta ciidamada qalabka sida labada heer, lana siiyo tababaro iyo xirfado la xiriira qaababka looga hortegi karo falalka argagixisada. Qorshaha kala guurka. Golaha Amniga Qaranku wuxuu ansixiyey qorshaha kala guurka, kaasoo loo arkayay inuu yahay qorsho horseedaya in Soomaalidu hanato kuna fillaato amnigeeda. Goluhu wuxuu soo dhoweynayaa isbedelada wax ku oolka ah ee laga wada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin sida qaabdhismeedka ciidanka, midaynta tababarka iyo hagaajinta anshaxa iyo aadaabta ciidanka, iyo sidoo kale qaabeynta hanaanka dallacsiinta saraakiisha iyo saraakiil xigeennada oo la waafajinayo sharciga dallacsiinta. Goluhu wuxuu go'aamiyey in si deg dega loo mideeyo canshuuraha dalka, sida canshuurta furdooyinka, macaashka shaqaalaha iyo faa'iidada ganacsiga.
Shirka ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay doorashooyinka iyo wadaagga kheyraadka dalka, waxaana lagu heshiiyey in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah iyo in la dardargeliyo dib u eegista dastuurka.
Goluhu wuxuu ku heshiiyey in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020, sida ku cad heshiiska habka doorashada ee lagu saxiixay magaalada Baydhabo 5-ta bisha Juun 2018. Goluhu wuxuu soo dhoweeyey islamarkaasna bogaadiyey horumarka laga sameeyey wadatashiyada, caqabadaha ka hor imaan kara doorashooyinka iyo daraasaadka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wuxuuna goluhu faray in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka soo dhammaystiraan kala xulashada nidaamka diiwaangelinta.
Shirkan looga hadlayay arrimaha amniga dalka iyo doorashooyinka ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxa uu ka socday magaalada Baydhabo. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.